Haddaba daawade, ma jecesha in aad social mediaha sida Instagram-ka, YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebookaba in aad lacag ka samaysid oo hamigaaga ma yahay? Haddaba daawade, ma weysay qof kuu faa'iideeya, weliba luuqadaada hooyo asigoo kuu faa'iideynaya? Qofkaas oo kale ma waysay qof kuu faa'iideeya? Haddaba daawade, ma jeceshahay in aad social media magac aad ka samaysid, weliba lacag aad ka samaysid? Haddaba ma ku dhib qabtaa in aad arrimahaasi xogtooda oo dhan inaad ogaatid? Haddaba anigoo Umar Oscar Barow ah ayaa kula soo socodsiin doona. Waxaad markaasi nagala soconaysaan xog walba oo ku saabsan qaabka social media lacag lagu sameeyo. Cashirkan koowaad waxaan kasoo hadlay, haddaad aragtay, waxaan kasoo hadlay qaabka page oo lacag shaqeynaya qaabka loo sameeyo waan kasoo hadlay. Waxaan ka digay markaad samaysid in aadan waxba soo dhigi karin muddo hal bil ah. Xilliga aad samaysid xilligeed kale waxna ha soo gelinin. Okay, kaasi waa digniin oo ah in aadan wax Facebook ku jira, xitaa Facebookaaga ahaado, in aadan page ka soo geli karin. Okay, cashirkeeni labaad ayaa noo bilaaban doono, balse waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo iyo walaaltinimo aan kaaga codsanayaa, haddii ma aad tihid marka hore oo kuu horeysa muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo, walaaltinimo kaaga codsanayaa in aad pagekeena follow noo saartid, muuqaalkan aad like garaysid. Cashirkeena labaad, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umar Oscar Barow, waa anigoo Umar Oscar. Cashirkan labaad wuxuu ku saabsan yahay markii aan page aan samaystay, sideen ku ogaa karaa pagekayga inuu yahay page shaqeynaya iyo in kale. Cashirkeena intaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka gaari waayey, insha Allah, oo adiga aad fahmi weysay, comment noogu soo qor si cashirka saddexaad aan ugu soo daro. Okay, marka aad rabtid inaad ogaatid, waxaad tegaysaa first one, Chromekeyga tegaysaa. Chromekeyga markaad tagtid, waxaad ku qoraysaa Creator Studio ayaad tegaysaa. Creator Studio markaad tagtid, mar qaabkan uu kuu soo saaraa, marna caadi uu kuu soo saaraa. Okay, markii qaabkan uu kusoo saaro, waxaad tegaysaa go to full screen aad tegaysaa, meesha ay ku qorantahay tegaysaa. Markaad tagtid, aad ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo pagekaaga kusoo baxayo, pagekaaga kusoo baxayo. Markii pagekaaga uu kusoo baxo, waxaad ogaanaysaa in uu yahay qaabkan camal uu kusoo saaraa. Markii aad saas aad tagtid, qaabkan camal uu kusoo saaraa. Dabadeedna calaamadaas tagta ah haddii aad aragtid oo cagaarka ah, pagekaaga waa page shaqeynaya oo lacag shaqeynaya. Hambalyo. Waxaa jirto in marmarka qaar oo Chromekeyga si khaldan oo markaasi oo meel khaldan oo ku geeyo. Waxaa samaynaysaa, haddii aad ka weysid noocaasi oo kale, noocan hadda aan soo sheegay haddaad ka weysid, waxaad Chromekeyga dhexdiisa aad ku qoraysaa facebook.com. Markii facebook.com aad ku qortid, ciwaankaaga Facebookkaaga gelinaysaa. Kadib caadi kuu furmaa. Waxaad tegaysaa kadibna meel ay ku qoran tahay Creator Studio ayaad ku qoraysaa. Creator Studio ku qoraysaa. Markaad ku qortid, waxaa kuu soo baxayo pagekaaga. Kadib meeshaasi hadduu cagaar kuu yahay, waxaad tahay qof pagekiisa shaqeynaya ama pagekiisa uu diyaarsan yahay in uu shaqeeyo lacag. Haddaba haddii aadan fahmin, fadlan noogu soo qor qaybta commentiga. Ma ahan groupada waxaad ku aragtay, profilekeyga caadi usoo gal, kadibna waxaa kusoo qortaa commentigeyga, profilekeyga, pagekeyga commentigiisa igu soo qor si aniga aan u arko. Waayo dad qaar waxaan arkay page groupada oo comment ka soo bixiya, aniga ma arko, laakiin profilekeyga comment ka soo bixi. Insha Allah binaay karim, sida dhaqsiyaha badan ayaan kaasoo jawaabi doonaa. Haddii aadan fahmin, fadlan "ma fahmin" isoo dheh. Cashirka saddexaad ayaan kusoo dari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like garaysid, follow garaysid, si aad ula socotid dhammaan warbixinta ku saabsan qaabka loo sameeyo lacag ama qaabka looga sameeyo lacag social mediaha. Insha Allah billahi kariim, cashirkan saddexaadna nala socda.